Warar ay baahiyeen qaar ka mid ah websaydada Soomaalida ayaa waxaa la sheegay in waddanka Jabuuti lagu laayay dad Oromo ah. Haddaba si aannu arrintaasi ugu kuurgallo, telefishinka Saab TV waxa uu qaaday baadhitaan uu waday ilaa saaka oo aannu ku waraysanaynay kuna booqanaynay goobaha ay dadka Oromada ahi ka howlgalaan. Haddaba waxaan jeclahay imanka dhallinyaradan ayaa qaar ka mid ah aan weydiin doonaa bal in arrintaa ay wax ka jiraan. Asalaamu calaykum. Magaca?
Mustafa Shaafi baa la idhaha.
Mustafa Shaafi, waxaad ka mid tahay adigu jaaliyadda Oromada ee halkan degan, soo maaha?
Waan ka mid ahay. Dhulku waa nabad, intii joogtana nabad iska jooga, intii dhoofaysina dee nabadba ku dhoofaysiin. Labada walaalaa nahay, yacni dee dadkii dee oo waddankiina labaad baa joogtiin.
Dadka Oromada ah ee ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Jabuuti ayaa si buuxda ugu nuuxnuuxsaday inaanay jirin wax dhibaato iyo ammaan darro ah oo soo wajahday guud ahaanba jaaliyadda Itoobiyaanka ee ku dhaqan waddanka Jabuuti, gaar ahaan dadka Oromada ah, intii shaqaaqadu ka dhacday goobo badan oo ka mid ah dalweynaha Itoobiya. Haddaba Saab TV oo si gaara u booqday xaafadaha ay caanka ku yihiin dadka Itoobiyaanka ahi sida Xumbuli, Kaartakaat, Kartaa, Angela iyo Arxiba ayaa dadweynihii aanu goobahaasi ku waraysanay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacaya Cabdilcasiis Maxamed Saciid.
Cabdilcasiis, baskaad ka soo degtay?
Haa.
Waxaad ka mid tahay qowmiyadda Oromada ee halka degan.
Sax, waa run.
Ma jiraan wax dhibaatooyina oo aad ku qabto dadka reer Jabuuti?
Waxba ma jiro dhibaato, waxba ma jiro. Waa kaana xagga waan shaqaynayaa, waxba dhibaato ma jiro, waxba ma arkin, waxba ma jiro.
Ma jiraan dad wakhtiyada qaarkood ama kuwa hanjaba ama wax ku yeela?
May, ani meel kasta waan soconaya. Iminka waan joogaa Braas Rambo, Bekaduus waan soconaya, Hayaable, laakiin waxba ma arkin, waxba ma jiro.
Dhinaca kale waxaa jira arrin siyaasi ah oo ka dhex guuxaya dadka Oromada ah ee ku dhaqan waddanka Jabuuti, taasoo ay ku tilmaameen inay soo gaadhayaan warar laga soo xigtay, sida ay sheegeen, hogaamiyaha mucaaradka Oromada ee la yidhaahdo Jawaar Maxamed, warkaasoo sheegaya in dadka Oromada ah ee waddamada dariska ku dhaqan guryo loo dhisi doono. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waa kuwan.
Magacaygu waa Axmed Rufaaci Cali. Waxaan deganahay Xumbuli, dixda Xumbuli baan deganahay. Iminkana shaqadan ka soo rawaxay, waxaan kusii socdaa xaafadaydii baan tagayaa. Marka Xumbuli, dixda Xumbuli iyo dadka jooga waa nabadgelyo, wax dhib iyo wax rabshada maan maqal manan arag. Marka dadka dhoofaya lafteeda waxaan ku yidhi asxaabta markaan sheekaysano waxay noo sheegaan yacni maarata barhkood inay soo noqonayaan oo ay imanayaan, barhna ay yidhaahdeen waxaa Jawhar nin la yidhaahdo mucaaradka aan isbeddelka yacni iminka ka socda Itoobiya ayaa markaa ka yimid dibadaha oo siinaya dadka yacni dibadejin iyo guryo u dhisaya. Kolkaa kaasaanu ka qayb galaynaa, kabacdina waanu soo noqonaynaa bay asxaabtu noo sheegaan. Ragga asxaabta dadkan walaalaheen ee Oromada een halkan wada degannahay dixda saasay noo sheegeen asxaabta markaan iswaraysano. Markaa laakiin anagu wax dhib ahoo dixdaa Xumbuli ka jira iyo waxaan indhaha saaray mid jiro midna ma anaan arag.
Magaceega Qamar Ibraahim baa la yidhaa. Anugu waxaan dhibaato arka ma jiro. Hagan dukaan baan ku leeyahay, waa kan shaqaysanaya. Dadka yaacayana waan arkaya. Dee waxaa ani weli soo maray kaartikaad haddaan gelayo maan arkin.
Dukaanka ma adigaa leh?
Waa aniga maaha, ani shaqaalaan nahay.
Adigu shaqaalaa tahay. Ma jiraa cid ku maagtay ama ku dishay ama kula dagaalantay?
May, dagaal ma jirto, rabshad waxba ma arkayo halkan.
Iminka waxaad ka baqaysaa miyay jiraan?
Ma jirto.
Wax dhibaatay ma jiraan?
Ma jirto.
Wax dhibaatana lamaad kulmay?
May, ma arkayo, ma arkayo, walaa halkan ma markayo.
Aad baad mahadsan.
እኔ የረበሸኝ ሰው እኔ በእኔ በኩል የለም በለው። የረበሸኝ መሪ መዩ
Cid ku maagta maad arag?
May ma arganaani ani inkiina afsaman shaqanaya halka may.
Wax dhibaatay ma jiraan?
May ma jiro, may ችግር waxba ma jiro.
Anigoo ku hadlaya magacayga Saciid Maxamed Ibraahim, walaalayaal, waxaan in yar halkan waxaan iiga sii dhaafinayaa dadka reer Jabuuti iyo dadka maad aragtay Oromada ay joogto Itoobiya, Oromada joogta Jabuuti waa dad walaadaa, waa dad midaata, waa dad maad aragtay maaragtay mar walba ay kala maarmaynin. Marka waa inaan nin walba wanaag ka shaqeeyo oo wixii maad aragtay wixii fiican ka shaqeeyo. Xumaanta waa inaan la iska ilaaliyaa. Wixii Facebooka iyo internetka iyo maad aragtay in lagu tuurayo iyo omeen iyo waxa inaa la iska daayo. Marka waxaani waddanka dhanba iyo waddan Keenna iyo waddanka Jabuutiba xumaan buu u keenayaa. Waxani waa wax wanaagsan maaha. Horta waxa Facebook lagu tuurtuuro xumaantoo dhan waa inaan la iska ilaaliyaa.
Dadka reer Jabuuti ayaa muujiyey dulqaad iyo bisayl, maadaama aanay waddankan Jabuuti haba yaraatee ka dhicin cid wax lagu yeelay. Laamaha kala duwan ee ciidamada nabadgelyada waddankan ayaa iyaguna si aada uga howlgalay. Intii Saab TV uu baadhitaankan ku jiray ayaa dadkii Oromadu waxay naga codsadeen in aanu luqadooda ku sii dayno hal qof oo ka mid ah dadkii aan waraysanay. Kaasi waxa uu noqday Cali Bashiir Maxamed. Waa kan.
Maqaan kiyya Ali Bashir Mahammad jedhama. Jiraataa Wallootti maqaan kiyya Ali Bashir Mahammad. Garuu ummati armarraa galuu jirru fedhii mataa isaadhaa gale malee mootummaan hin tuqne. Namitti dubbatan jiru wayyaala maal jedhanii akkuma kanaan hattuun gizimaa nama tuqxu ni jirti. Fedhii mataa ofiitti gale uummanni keenya jechuudha. Nutillee amma jiraatu jirra. Mazaraa dalaguu jirra, kanoo nagaan teenyeeti Umbulii biyya jedhamtu keessa. Nagaan jiraatu namoonni biratti dhagahamas hin jiru jechuudha namni tokko. Kanaafuu nagaa jiraatu jirra. Lammiitii yahumaa hin yaaddinaa, wanni tokko hin nuti hin jiru nuti. Nagaan jiraatu jira. Jibuutii amata 4 bira darbee hin jira jechuudha. Nagaan jiraatu har'a illee borullee mootummaan nu bira dhaabbateera jechuudha. Gadda fedhiin uummata bahellee asattiitti waliin bahanni danjaarri poolisiin uummata yaa'ee uummata akkasitti ofirraa nagaan geggeessa jechuudha osoo wanni tokko hin taamin. Kanaafuu waa tokko waa yaaddan hin qabdan nutii fi nagaa jirra, biyyoon amaan biyya dimokiraasiiti jechuudha. Rakkoon tokko hin jiru.
Cali Axmed Raabi, Cali Sanyo, Saab TV, Jabuuti.